Haddaad ujeedid arrimihii Aranjan iyo kuwa lamida, haddaad ujeedid, dee waa loo jeedaa maaragta. Waxay aaminsanaayeen in iyagu leeyihiin oo dani meesha keensadeen, dabadeedna danahoodii baa kala baxay oo qaarkood dee awalba qolyahan Aranjan wax la yidhaahdo waxa weeye waa dilaaliin siyaasadeed. Iyagoo awoodna male, awood dhaqaalana mid siyaasadeedna male. Iyagu waa dilaaley speculation wada oo dadka musawiraya inay xoog leeyihiin iyo urur jireen. Wax jira ma aha. Waa qolo dilaaliina, marna Khayre u taga, marna Farmaajo u taga, marna Xasan Sheekh Maxamed, qaarkoodna ka xiriir furteen Deni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maalin wanaagsan. Waxaynu sameynaynaa qeybta saddexaad wareysiga Ismaaciil Xaaji Warsame, tifaftiraha Warsame Digital Media, waana qoraaga bugaagta Hayaan iyo Talking Truth to Power. Sidoo kale Ismaaciil waxa uu ka mid yahay aasaasayaashii dowladda Puntland, waxaana uu soo noqday agaasimihii u horreeyey ee madaxtooyada Puntland. Ismaaciil, waan ku faraxsannahay qeybta saddexaad inaad nala joogto oo aan duubno. Toos baynu u gelaynaa. Puntland maanta 24 sano kadib halka ay joogto dhinacyada adeegyada bulshada oo garsoorka u horeeyo, budugayaashii iyo aasaasayaasha maadaama aad ahayd, maxaad ku qiimeyn kartaa?
Dabcan dib u dhac baa jira xooggan. Wax kalena maahee, meesha sartu ka quruntay waxa weeye dimuqraadiyeyntii Puntland, hay-adihii dastuuriga ahaa sida baarlamaanka ama golaha wakiilada, garsoorka iyo hay-adda fulinta ayaan si fiican u kobcin, sidii la rabay aan u kobcin, sabab badan awgood. Mar haddii saddexda hay-adood ee dowladda ee dastuuriga ah ama ay wada shaqayn waayaan ama qaarkood hagaaso, dowladnimadii iyo sharcigii iyo garsoorkii wax badan baa ka dhiman. Waxaan qiyaasayaa marka hay-adaha Puntland inaysan u shaqaynayn sidii la rabay una dhoweyn. Wax kalena ma aha, waxaa gabay siyaasiyiintii iyo madaxdii dowladda Puntland ayaa gabtay inay fuliyaan arrimaha dastuuriga ah dowladdii Puntland.
Waa mahadsan tahay, Ismaaciil. Puntland maanta waynu u imaan doonaa dhinaca garsoorka oo aan si gaara uga hadlanayno. Dhinaca amniga ayaa ka mid ah meelaha muhiimka ah ee dowladnimada casriga ah. Hay-adaha amniga ee Puntland ma wada socdaan baa la yidhaahdaa. Wixii u dambeeyey oo Boosaaso ka dhacayna waad ogeyd, dadkii wax ka qoray oo ka faalloonayay baa ku jirtay. Maxay kula tahay sida hadda ay u dhisan yihiin hay-adaha amniga ee Puntland iyo sida ay ku socdaan?
Garsoorka waxa la yidhahda ama judiciary waxay ka kooban tahay maxkamadaha iyo ciidamada amniga. Moodan la socon, waa isku xiran yihiin. Amnigu markuu xumaado dambi baa dhacaya, soo maaha? Waa la soo qabanaya. Yaa hawshaa fulinaya oo maaragtay cadaalad marinaya? Maxkamadaha. Way isku xiran yihiin. Waxaa la yidhaahdaa judiciary, executive branch iyo legislative weeye. Dowladdu bay ka kooban tahay hay-adaheeda dastuuriga ah. Haddii amnigu xumaado, macnaha waxa weeye waxaan shaqaynayn garsoorkii baan shaqaynayn ama awood lahayn ama xor ahayn.
Suurtagal ma tahay maamul meel ka dhisan oo nidaam leh oo hay-adihiisa kala duwan leh, hay-adaha amniga qaybtood inaanay dowladda toos u hoostegin oo ka amar qaadan, ama aysan jirin xeerar lagu aasaasay oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada wax qoran oo kala hadeynaya hay-adihii amniga Puntland maanta kama jiraan?
Ma waxaa u jeedaa qolyihii BS tahay oo ayaantii dhoweyto gadoodka ka sameeyey Boosaaso? Horta hartaa khalad baa dhacay. Badanaaba dowladdaa khalad ku leh. Nin ciidana horta khalad ma laha, sida loo maamulo weeye ciidanka. Saraakiishuna waa saraakiil la rabo inay saraakiil qaran oo tababaran oo sharciga u hoggaansan inay noqdaan. Kala dambayntana waxa weeye asaaska yani dhismaha ciidan weeye. Boosaaso waxa dhacay, ciidan baa jira berigayagii waagii dowladda Puntland aasaasantay, gaar ahaan Qulquladihii Jaamac Cali Jaamac iyo Yuusuf Xaaji Nuur ka dambeysay, maadaama dalkii ay ku soo badatay hay-adaha kan maaragtay mintadka adag, marka qaarkoodna leeyahay oo argagixiso ayaa ku soo batay. Alqaacido yani qeybo ka mid a, shakhsiyaad ka mid a ayaa soo galay Boosaaso iyo meelaha kaleo Puntland. Waxay noqotay in la sameeyo ciidan la dagaalanka argagixisada. Ciidankaas waxaanu u raadsanay taageero adduunka. Qolyaha Maraykanka oo markaas ku jiray waxa la yidhaahdo war on terror ayaa goostay inay gacan ugu siiyaan. Sidaasaa Maraykan ku soo galay. Dabadeedna hay-addii aanu dhisnay oo ahayd inay ciidamada ka tirsan tahay Puntland ayaa goosa noqotay, gaar u baxday oo Maraykanka gaar la galo, oo waxay bilaabeen inay ku adeegsadaan oo iyagu danahooda ay ku fushadaan. Tan iyo waagaas arrintaa lama xallin ilaa hadda ay qarax ku dhammaatay Boosaaso. Qulqulatihii ka dhex hadaad ogtahay, waa ciidan aan ku xoreyn hogaanka Puntland, ciidamada Puntlandna ka goosmay, ya dowladda ajnabiyana ay masruufaysay oo gacmaha kula jidhay. Dabadeedna sidii NGO ayay gaar isaga baxeen.
Ismaaciil, BSF hadda yaa u taliya? Yay hoos tagaan? Yay tahay inay ka amar qaataan? Waxaan ognahay arrintii Boosaaso markii la dhammaynayey, madaxweynuhu wuxuu soo saaray inuu hay-adaha sirdoonka ee ciidanka Puntland uu kala qaybaqaybiyey, BSF na uu magacii ka bedelay oo BCSF loo bixiyey. Ilaa hadda iyagu magacoodii baa ugu qoran, koodii bayna ku shaqeeyaan.
Waxaasoo dhan waa carwasaad weeye, waa wishy washy waxa la yidhaahdo, samee oo haddana dhaq weeye. Madaxweynuhu heshiis baan galay buu yidhaha, heshiiskii ma soo bandhigin. Malaha jees hoosuu heshiis la galay. Ciidankiina yacni dhibaato markaa haysay oo uu rabay doorasho inuu Xamar u aado awgeed ayuu ka degdegay. Wax macno leh oo heshiisa uu gaaray ma jiro, xalla lama gaarin weli. Ciidamadii joogay Boosaaso BSF weli lagama gaarin. Arrintii sidii bay u taagan tahay, madaxweynuhuna ma xallin. Waxaa kaloo jira odayaal isma sheeganaya iyaguna dabka hurinaya oo meeshay xal ka raadin lahaayeen nabdoonnimo iyagu sii hurinaya, oo aad moodeed ciidanku BSF inuu iyaga ka amar qaato oo dowladdaba uusan ka amar qaadan. Taasaa dhibaato ah.
Laakiin Ismaaciil, odayaashan aad tiri inay xalka qayb ka noqdaan bay ahayd. Soo dow ma ahayn inay madaxweynaha marmarka qaar warkiisa ka hor yimaadaan oo yidhaahdaan ka laaba go'aankaagi, maadaama dastuurka Puntland ay ku taallo isimadu inay yihiin marjaca u sarreeya Puntland? Soo awooddoodii dastuuriga ahayd maysa sameyn isimadu?
Anigu weligay ma maqal, meelay ka jiraan ma arag isimo qori la roorayo oo adilaa koreeya ciidamo Puntland qareen u ah. Dowladda Puntland ayaa ka mas-uula hay-adaha amniga, isimo maaha. Isimadu waxay mas-uul ka yihiin arrimaha miyiga iyo maarata qabaa'ilka. Talo waa ku leeyihiin dowladda, codsi waa u soo jeedin karaan baahi jidha degaankooda, laakiin ciidamaan maamulaya weliba Maraykan la haysta, adeertaasu isinimo maaha iyo midii laysku ogaa maaragtay nabadoonnada Puntland.
Waad mahadsan tahay, Ismaaciil. Arrintaas amniga iyo garsoorka halkaasaynu uga gudbaynaa. Puntland waxaa marar kala duwan la isku dayey in la hirgeliyo nidaamka qof iyo cod. Madaxweynihii sanadkii u horreeyey galayna wuxuu noqday Deni. Saddex degmaa si tijaabaa looga qabtay. Degmadii u dambeysay oo ay lahayd, waa og tahay, sanad kadib markii golaheeda deegaanku soo baxeen oo dhowr beri ka horebaa guddoonkii la doortay golaha deegaanka, iyadoo weli laga daba qaylinayo oo ururada qaybtood oo ururadii ugu tunka weynaa oo xubnaha ugu badan ka soo helay Eyl ay ku jiraan, waxay qaadaceen natiijadii doorashada, waxayna ku tilmaameen in aan si aan sax ahayn in la isu doortay. Nidaamkaas hadda la joogo iyo sida dowladda u wajahday, weliba xukuumadda Deni, maxay kula tahay?
Aniga waa warkaas aad ii sheegaysid waa ka gedisanahay fikraddan qabo. Waxaan qabaa Dani inuu ku ammaanan yahay Inuu bilaabay nidaamkii dimuqraadiyiinta hal qof iyo hal cod, taas waa ku ammaanan yahay. Dadkuna inay ku taageeraan weeye. Wacyigelin ballaaranna waa loo baahan yahay oo degmooyinka oo dhan. Hadduu waxaan oran karaa waa ku guulaystay saddexdii degmo. Horta doorasho perfect ee adduunka ma jiro, wuxuun baa jira, laakiin waxaa la rabaa natiijada guud marka la isku dardaro, ya khaladaadka dhacay saameyn ma ku leeyihiin natiijadii soo baxday? Ya waa la xadi karaa, maaragtay, kuraas waa la boobi karaa, sanduuq maaragtay warqado maaragtay ansaxayn waa lagu ridi karaa, laakiin waxaas waxaa laga fiiriyaa wax ma u dhimayaan natiijada guud. Ya marba haddaysan u dhimin natiijada guud, waxa weye waa doorasho weye. Mid perfectina adduunka ma jiro, mid walba khalad baa ku jira. Okay, Dani ma aha ninka ugu horreeya horta bilaabay isku dayey. Madaxweyne waxaa jiray Faroole la yidhaahdo oo meel gaarsiiyey, run ahaantiina markuu dunida la kaashaday meel gaarsiiyey, gadaal buu ka weeciyey oo xubnihii dowladda maca askartii buu ka dhigay xisbigiisii Horseed, taasoo nidaamka dimuqraadiyadda ka soo horjeeda. Dabadeedna xabad baa ka dhacday. Danisuu ku bilaabay. Aniga waxaan qabaa inay ahayd tilaabo saxa horey loo qaaday, welina waa ku geesnabgelinaya inuu wado. Arrinta aad ka sheegaysa Eyl waa run, hakad baa galay, hakad baa galay. Waxaa jira dad badan oo ka soo horjeeda dimuqraadiyiinta Puntland, dana gaara kale inaan doorasho hal qof iyo la cod dhicin. Qaar bay hagbadda ugu badisaa la sheego, hagbadda la sheego oo Maxamuud Saleymaan. Qaar baa ka soo horjeeda oo dana gaara ku lahoo waxay rabaan inay gorgortanka. Kuwo waxaa jira laga badan yahay oo aan rabin hal cod iyo hal qof, oo raba inay kooto gaara helaaniin iyo burasid. Yacni waxaa jira wadaaddo dalka ku jira oo dimuqraadiyeyntaba khalad u arka iyo camal shaydaan, oo iyaga wadaniyadu ka maqan tahay, oo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Garoowe iyo Cadan iyo Dubay ay isugu mid tahayba meel kastoo ay joogaanba, oo aan garanayn ahmiyadda ay leedahay identity Puntland leedahay iyo oo Soomaaliya leedahay oo taariikh Soomaaliyeed in la record gareeyo oo horey loo socdo.
Waad mahadsan tahay, mudane Ismaaciil Xaaji Warsame. Hadda waxaa soo muuqday codad sheegaya inaan Puntland aysan ka socon karin nidaamkan qof iyo coda, doorashadii madaxweynahana ay soo dhowdahay. Doodda noocaas ah soo loo qaateen maaha?
See loo qaateen u tahay? Haddaad ka soo horjeedo doorasho hal qof iyo hal cod, dee weligaa waad ka soo horjeedaa. Marka mowqifkaaga waa la yaqaanaan. Dadka dimuqraadiyiinta jecel iyo in hore loo socdaan waxba kaa dhegaysan mayaan. Horey baan u soconaynaa. Laakiin waxaan jecelahay walaalayaasha inay nagu soo biiraano, kuwa raba Puntland inay dowlad gaamudhay oo dimuqraadi oo cadaalad ku dhisan oo garsoor leh oo amnigeedu sugan yahay, kuwaasaan anagu maaragtay halkaasaan u jahaysannahay. Nagu soo biiraan leenahay walaalayaashay. Iska daaya maaragtay deelqaafkan iyo jilaafada iyo jalfiska wax la yidhaahdo.
Ismaaciil, muddadii u dambeysay waxaa jiray siyaasiyiin kala duwan iyo dad hadlayay oo barnaamijkan qof iyo cod dhaliilo kala duwan u jeedinayay. Ma kuu muuqataa inay soo baxday dhaqan Puntland la yidhaahdo waa ka jira, oo ah sanadka u dambeeya in madaxweynaha ay kooxo kala duwan soo baxaan? Weliba hadda waxaa leeyahay sanadkan waxaa dheer kooxihii 2019 heshiiska ahaa oo wada socday oo madaxweynaha lagu tirinayay dhinaciisa ayaa hadda qaybtood oo nidaamka ku dhow oo madaxweynaha ku dhow baa caqabad ku ah in doorashadan qof iyo cod ay socoto.
De waa run, labadii xaaraan xaaraan ku heshiisaa, xalaashana waa ku dagaalamaya. Haddaad ujeedid arrimihii Aranjan iyo kuwa lamida, haddaad ujeedid, dee waa loo jeedaa maaragta. Waxay aaminsanaayeen in iyagu leeyihiin oo dani meesha keensadeen, dabadeedna danahoodii baa kala baxay oo qaarkood dee awalba qolyahan Aranjan wax la yidhaahdo waxa weeye waa dilaaliin siyaasadeed. Iyagoo awoodna male, awood dhaqaalana mid siyaasadeedna male. Iyagu waa dilaaley speculation wada oo dadka musawiraya inay xoog leeyihiin iyo urur jireen. Wax jira ma aha. Waa qolo dilaaliina, marna Khayre u taga, Marna Farmaajo u taga, marna Xasan Sheekh Maxamed, qaarkoodna ka xiriir furteen Deni. Marka Deni hadduu rabo inuu ka baxo qolyaha aaminsan inay iyagu meesha keeneen, dee waxaan leeyahay waa Puntland danbay u tahay. Marka hore u soco baan leenahay.
Waad mahadsan tahay, Ismaaciil. Arrintan waxaad afka ku dhufatay Aranjan. Waxaa la yidhaahdaa waxa team interestiga ama kooxaha siyaasadda ee Soomaaliya ka jira sumaday leeyihiin, waa kala duduwan yihiin. Tusaale marka loo soo qaato kuwa Xamar ka jira, koox kasta dad la yaqaanaa ku jira oo figures ah ama aqoonta ku caanbaxay ama ururada bulshada ka soo shaqeeyey. Iyaguna waa isu yaqaanaan, bulshaduna waa taqaan, madalahana waa ku difaacaan ama waa ku kaftamaan. Laakiin kooxdan Aranjan iyagu ma hadlaan, dadka loo yaqaan iyagu ma hadlaan oo ma qirsana in magacaasu jiro. Reer Puntland afkay ku hayaanoo waa sheeg sheegaan. Bal dadkan maxaa adigu ku ogtaa kooxdan? Bal horta maxaad
Anugu markaan hadda dalka kusoo laabtay 5 sano ka hor, hoteelkan la yahay Ail Plaza, yaan Maxamuud Shide oo la yidhaahdo waa madax buu yahay, yaan baan isku salaanay. Waxaan ku yidhi, "War wari ma Aaranjaanki baa hortaagantahay?" Sibuu argagaxay. Waxaan waa ku celinayahay, weli ma Aaranjaanki baa maaragtay qabqablo u tahay? War Aaranjaan waxaa iyo magaciiska anigu ma aqaano, mana jiraan buu ku leeyahay. Marka waxaan maqli jiray markii qumbuleedda ay soo saardhay Maraykanku, qumbuleedda nuclearka, Mao Zedong China wuxuu oran jiray, waxa Maraykanku sheeganaya waa paper tiger, waa warqad, waa shabeel ka samaysan warqad, waxba kama jiraan waxaas. Marka nimankan waxay yihiin waa afar qof iyo wax la mid ah oo aan awood dhaqaalo lahayn oo awood siyaasadeed lahayn ee ku nool speculation. Ma taqaana dhulku markuu qaaliyoobo dad baa qaaliyeeya, soo ma ogid? Waxaa la yidhaahdaa Garoobo waa la yimi, wixii waa qaaliyoobeen, dhulkii lama goyso. Marka dhulkii cirkaas uu kacaya, speculation aan waxba ka jirin wey. Lacagahay ka jiraan adduunka, baacmushtarkay ka jiraan, siyaasadday ka jiraan, waxaa iska jira weligood dilaaley sidii gafanaha raba inay dadka ku noolaadaan oo hadba maarata beenna ku akhriyaan dadka. Wax ka jiraana male. Waxa weeye ummadda Puntland hadday soo jeedo, war waxaas waxba maa hore inga soconan leh.
Waad mahadsan tahay, Ismaaciil. Laakiin kooxdan hadda haddii ay leeyihiin waktigiina waa dhow yahay, 2024 doorasho qof iyo codo ma socon karto, ayaguna siday rabaanba ha isugu xirnaadaane, isuna arkaan inay madaxweyne noqon karaan 2024, maxaa iyadoo ay leeyihiin oo ay u arkaan in iyaga ay qabsanayaan meeshaas oo soo baxayaan?
Warkaygu kuma gelayo. Waxaadna moodaa qoladaa inaa ku celcelinaysa. War qoladaas waxba maaha, ninkii u jaba unbay wax u yihiin. Marka dadweynaha Puntland baa la rabaa aayahooda inay ka tashadaan. Kooxo ama diini ama diin ku gabanaya ama dana gaara ku gabanaya waxba ma yeelaya. Laakiin waxa weeye waa in la iska ilaaliyaa warxumo tashiilka ku jira dalka Puntland oo ama kooxo aan jirin wax ka dhigaya ama dadka jahawareerinaya oo waxaan jirin ka warramaya. Dadku waa inay soo jeestaan, waa inay dowladda la shaqeeyaan. Dowladda hadda waxaad moodaa inay lilaahi ka tahay in ay hal cod, yacni wuxuu marayaa heer taariikheed buu marayaa Deni, ama waa ka faa'iidaysanaya ama waa ku fashilaya, waana anagu waa fiirinaynaa. Laakiin ninkii dimuqraadiyad doonaya ama ka shaqaynaya sida Deni hadda uu ku hadaaqayo waa taageeraynaa.
Ismaaciil, markaan kooxaha dhinaca iska dhigno, ilaa intee bay kula tahay barnaamijkan reer Puntland waa rabaan waana soconayaa? Wakti intee la eg bay kula tahay hadda saddexdaas sano madaxweynuhu joogo? Markaan haddaa lahaa waa bilaabeen, waxaa ula jeedaa Madaxweyne Deni wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee sanadka koowaad guddiga doorashada magacaaba, xubnihii baarlamaanka imaan jirana la keeno, baarlamaanka la mariyo, guddigu shaqadii bilaaban. Hadda waad ogtahay oo saddexdaas degmo oo la qabtay iyo inay isdoortaan inta culays laga maray, inta howl laga maray, inta dhiman in la dhammaystiro oo 47 degmo ah, waqti intee la eg bay u baahan tahay bay kula tahay? Suurtagalse ma tahay 2024 in barnaamijkaas la hirgeliyo oo uu sii socdo? Adigu see kula tahay in loo waajaho nidaamka?
Waxay ku xiran tahay, fiiri, hadba saa u tirinaysid nolosha ummad. Ma waxaa ku talinaysaa? Ma sanad baad ku xisaabinaysaa? Ma waxaa ku xisaabanaysaa dilaa kore bilo? Ma waxaad ku xisaabinaysaa boqolaal sano miyaad ku xisaabinaysaa? Qarniyaal miyaad ku xisaabtamaysaa? Dadka ummaddu markay korayso oo horey u socoto, hadba meel bay u joogtaa, meel bay wax gaarsiiyaan.
Kuwa kalaa ka ambaqaada. Qori isu dhiibid ma maqasho waxa la yidhaahdo weeye dowladnimadu. Dani wuxuu gaarsiin, wuxuu dhammayn karaa. Waxaan aaminsanahay hadda degmooyinka in la dhammayn karo waqtiga u haray, si fiican weliba lagu dhammayn karo. Waxaana tijaabo u ah saddexdii hore usoo dhacay, kama cusla, ma garata? Waa ka ballaaran yihiin maan, ka badan yihiin maan, kama cusla. Waxaan qabaa haddii uu dhammaystiro degmooyinka inay tahay yani guul weyn oo Puntland gaadhay. Waxaan kaloo odhan karaa marka degmooyinka la dhammeeyo, wakhtiga haray xataa waxaa lagu dayi karaa in baarlamaanka hal cod iyo hal qof lagu soo doorto, waayo waxaa la hayaa warkii, daatadii, yacni wixii macluumaad loo baahnaa doorashada maaragtay golaha wakiilada waxay ka imaanayaan natiijada ka soo baxda iyo tirsiga ka soo baxa, diiwaangelinta ka soo baxda degmooyinka. Maxaa diiday marka magaalo sidii loo galay degmooyinka, sidii loo doortay oo kale golaha degaanka ayaa baarlamaankiina loo dooranaya? Qoondadii waa jidhaa, goboladaa loo kala dirayaa, waa lasoo diray. Waxaan aaminsanahay xataa ta baarlamaanka in la dhammayn karo haddii taa baarlamaankii soo baxo. Hadda baarlamaan marka ka gedisan wey kii hore oo qabaa'ilka soo dooran jireen, waa mid si dimuqraadiya lagu soo doortay. Iyaga ayaa markaa ama dooran kara madaxweynaha ya ama madaxweynaha laftigiisa muddo kooban gudahood ayaa hal qof iyo hal cod lagu dooranaya. Yacni ummadda Soomaalidu, yani Puntland waa inay kala doorataa. Masalan ka soo qaad golihii baarlamaankaa soo baxay oo hal qof iyo cod lagu soo doortay. Laba arrimood baa ku bannaan, soo maha? In madaxweynaha iyagu ay doortaan sidii kuwii hore ay u dooran jireen, iyagoo character ka gedisan leh, iyo in tahakad la geliyo, la yidhaahdo okay, aynu kala doorashadii madaxweynaha oo hal qof iyo hal coda. Marka waxaa u baahan tahay wakhti yar in lagu daro madaxweynaha hadda jooga. Ma sanad baa, ma ka yar baa, ma 6 bilood baa? Waa la samayn karaa arrintaas. Laakiin Puntland waxay ku tillaabsatay dimuqraadiyeyn ballaaran oo loo baahnaa, weligeed la haaminayay. Ayaa intii dhaweyto dumar baa ku dhalay laynka ay ku taagan yihiin iyagoo codaynaya oo isbitaalka loola cararay, oo markay dhashay haddana lasoo celiyo codaysay. Odayaal baa laga soo qaaday gurigoodii, dhaweeya soo qaaday iyo islaamo tukubaya. Dadku saasay u rabaan doorashadii. Maxaa hortaagan? Kooxaha kan jini oo aad sheegsheegaysa qaarkood ya weeye caqabad, waa in iyaga meesha laga saara.
Waad mahadsantahay, Ismaaciil. Arrinta ah doorashada waa la dhammaystiri karaa qof iyo cod oo ilaa madaxweynahaba lagu qaban karaa, adaana afka ku dhuftay. Haddii ay ka dhalanayso, ka waran in madaxweynaha la waqti dhaafo oo muddo xileedkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha Puntland la dhaafo? Adiga see kula tahay? Labada kee kula muhiimsan?
Horta wakti ku darsasho madaxweyne waa meelaan la aadi karin. Horaa loo soo tijaabiyey, waa lagu gubanayaa. Marka Deni waxaan uga digaynaa inuu dheeraysto, laakiin anigu waxaan kuu sheegay mithaal wax dhici kara, hypothetical wax la yidhaahdo. Masalan waxa lagu guulaystay golayaashii deegaanka, waxaana lagu guulaystay hal qof iyo hal cod inuu baarlamaankii soo doorto Puntland, golihii wakiilada. Marxalad fiican baa joogta, soo maaha? Golahaas cusub oo hadda la doortay, soo ma ogi inay 6 bilood ama hal sano ugu dari karaan madaxweynaha, si isaga laftigiisa meesha iyagu ka dooran lahaayeen toos loo soo doorto, dadweynuhu soo doorto? Anigu taasaan farsamadaasaan ka wadi, laakiin ku darsasho yacni indhala Puntland ma ogola.
Waad mahadsantahay, Ismaaciil. Marka la fiiriyo samaysanka bulshada Puntland, waad ogtahay oo dhaqanku wuxuu kaga jiraa kaalin muhiim ah oo kala celinta bulshooyinka, colaadaha qabiilka in maaragtay xal loo helo. Hadda waxaa la leeyahay karkaarku maaragtay ama karkii baa batay, ismadu aad bay u kala qaybsan yihiin Puntland, ama ha noqoto saameyn ka dhalatay doorashadii 2019 oo dadka qayb ay yidhaahdaan isimadu ayagaa saaxadda ku hardamayey, ama ha noqoto wixii ka dambeeyey oo doorashooyinkii heer federaal, waxyaabihii kaloo gudaha Puntland ka dhacayay. Xiriirkaas isimada dhexdooda ah iyo ishaysadkooda, ama aan idhaahno kala aragti duwanaantooda, ma oran karnaa saameyn buu ku leeyahay Puntlandta maanta joogta? Puntlandna sideedii hore isuma haysato.
Adeer, wax walba saameyn buu leeyahay. Adigaa saameyn baad ku leedahay Puntland, qof walba saameyn buu ku leeyahay. Laakiin isimada waxaad leedahay waa madax dhaqameed. Dee dhaqankooda ku ekaadeen. Maxaa siyaasadda geliyey? Waa lasoo dhaafay waktigii dhismihii Puntland oo loo baahnaa grassroot wax la yidhaahdo, asaaskii waa loo baahnaa cid walba. Kabacdi waa la kala baxay, dowlad baa la noqday dhowr iyo 20 sano. Ha ku ekaadeen maaragtay dhaqankoodii iyo sulxii dadka iyo nabadda inay ka shaqeeyaan, inay maaragtay dowladdii Puntland hay-adahdii galgedsnaa oo dastuuriga ay la tartamaan oo awood kale la soo baxaan. Dee taa la yeeli maayo. Kooxdii soo baxdaba ma awood bay yeelanaysaa oo odhanaysaa annagaa maaragtay meesha anna way kan. Isimadu dhaqankooda ku ekaadeen. Khalad weyn baa dhacay, ka dhacay dhinaca dowladda Puntland in aysan arintaa xakamayn oo ka soo saarin sharciyada loo baahan yahay. Waayo dowladdii haddaan xataa hay-adaheeda dastuurka si fiican u shaqaynayn, dee cid walba waa soo faragelinaysaa, soo maaha? Ama Aaranjaan ha noqdeen ama isim ha noqdeen. Dabcan taas weeye waxay khaladaad ka dhacay.
Waad mahadsan tahay. Hadda ma waxaad kuula muuqataa in isimadu aysan waxyaabaha soo socda aysan, haddii aysan ku qanacsanayn qaybtood inuu nidaamkan socdo, ma waxaad xoojinaysaa aragtida odhanaysa saameyn weyn kuma laha, laakiin dowladda laga rabaa meesha la aadayo iyo xalku siduu noqonayo, oo labada la kala leexiyo?
Adeer, isimadu dhinacna dhaqankooda ku ekaadeen, dhinacna dowladda ha taageereen oo dowladoodii weeye ha taageereen, oo qabaa'ilka iyagu hormoodka u yihiin ama hor fadhiyaan waa inay dowladda kusoo dabaalaan inay magaciiska dowladdana talo waa ku leeyihiin oo odayaal weeye macnale oo tixgelin u baahan oo karaamadooda u baahan oo haddii laa kuriya soo dhaweyntooda u baahan. Laakiin maamulka day to day oo dowladda Puntland waa inaysan soo faragelin.
Odayaashiinni aad ka mid ahayd, ma oran karnaa eedda maanta Puntland ka taagan iyo isimada xukuumaddii iyo xukunkii laga celin layahay qayb weyn baa ku leedihiin odayaashiinni buddigayaasha ah, maadaama Somaliland oo kale hadda ay xal u heleen oo la kala nidaamiyey oo odayaashoodii iyagoo odayaalna ah ay golihii guurtida geeyeen oo halkaas ay ra'yigooda kusoo gudbin karaan iyagoo structure sharci oo nidaamkii dhismihii maamulka ku jira, taasoo kale Puntland ku guuldaraysa?
Simaanaan ugu lahayn ama qoladayadii koowaad ahaato dhismihii Puntland, inkastoo annagu aan cudar leenahay oo niman banka ood aan ahayn, qayb baanu ka nahay khaladaadka dhacay. Dowladihii naga dambeeyana meeshay naga si fiicnaan lahaayeen annagaaba dhaana. Marka saasaa mashkulada u taagan tahay. Cid walba oo dowladoo timi Puntland waxa dhacay iyo dib u dhaca iyo dimuqraadi la'aanta waxa weeye mas-uul bay ka yihiin, ka soo bilow bilowgii ilaa iyo yowmina haada. Sababta weyn oo dibudhaca keenay dowladda Puntland wey oo gabtay waajibkeedii dastuuriga.
Waad mahadsantahay, Ismaaciil. Maalan hadda marka tusaale loo soo qaato doorashadii dhowaan Kenya ka dhacday, waxaa la yidhaahdaa laba qolaa tartamayey. Qolo asaasiyan dadka ku tiirsanaa oo dadka lahaa annagu waxaan ka nimid dabaqada hoose, waxaan fahmi karnaa bulshada hoose waxay u baahan yihiin, iyo koox u badan siyaasiyiin iyo dad elite groupka ama ay dhaleen ama la soo shaqeeyey. Puntland ee taas u dhow baa ka jirta. Waxaa la yidhaahdaa hadda ama ha lagu galo qof iyo cod doorashada soo socota ama ha lagu galo 66-dii, waa la ogyahay cidda soo baxaysa, waa la kala tarataraystaa. Arrintaas maxaa ka jira?
Hadaad adigu ogtahay, anigu ma ogi, laakiin waxa jira waxa la yidhaahdo wadaxaajoodka mulkilayaasha siyaasadeed, waxa la yidhaahdo elite bargaining baa la Ingiriiska. Haddaad i leedahay nin miyi ka soo orday oo tuulada Bacaad Weyn ama Balibusla ka soo orday muxuu madaxweyne u noqon waayay, dee taas ma dhacayso. Dadka siyaasadda ku hana qaaday oo ku jira oo wax ku bartay oo aqoon-yahanada ku noqday oo taariikhda la socda ayaa weligood soo baxay. Ee nin maaragtay aan waxba haysan oo maxaysato ah siyaasina ma noqdo, madaxna ma noqdo. Ma garatay? Ninka miskiinka iyo ninka taajirkaa keebaa u dhow xukunka? Kee u dhow? Ninka taajirkaa, waayo wuxuu leeyahay possibility. Marka Puntland anigu malihi dabaqad baa ka jirta oo wax badan baynu dhaanaa reer Muqdisho iyo reer Hargeysa. Hargeysa Dad dhulka mid yahay Cabdiraxmaan Baylihii hadda wasiirka laga qaaday federaalka uu ka mid yahay, oo dabaqad tagtay oo maaragtay dabaqada ka taagay Hargeysa, oo laakiin dabaqada dhaadheer dhisaya, maaragtay, haddana aan jid lahayn, biyo la caban aan lahayn. Dadka noocaasna waa la arkay. Xamarna iska badaa. Waxa weeye Xamar marka dadka ku nool fiiriyo, in yar baa wax haysataa, inta kale waa dadkaas maxaysatada oo suuqa jooga oo masaakiinta ah oona cidna u maqnay, Ilaahay maahane. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo dabaqada dhexe, middle class waxa la yidhahdaa jira. Middle class waa dadka awoodi kara caruurtoodana inay iskuul u diraan, shaqooyin iyo income fiicanna haysta. Dadkaasaa la yidhaha middle class, waana dadka lafdhabarka u ah dal kasta adduunka, ama Maraykan ha ahaado ama Puntland ha ahaado. Dadkaasu waxay u badan yihiin percentage markii la fiiriyo dadka Puntland, reer Puntland. Waxaa degan maaragtay kooxdii ugu badnayd ee waxaa la yidhaha dabaqada dhexe. Ma la socotaa suuqa Garowe haddaa ku socotay Gaalkacyo, dadku waa ladan yihiin, waa cayilan yihiin, waa magaciiskii. Hargeysa marna ma tagtay? Waa yaabaysaa suuqa dadku say yihiin iyo gaajada iyo rafaadka iyo Muqdishona iskaba daa warkeedaba. Marka informationkaasaan ku siinaya.
Waad mahadsan tahay, Ismaaciil Xaaji Warsame. Waxaynu intaa kusoo gabagabeyneynaa qeybtii saddexaad ee wareysiga qoraaga Ismaaciil Xaaji Warsame, haatanna tifaftire ka Warsame Digital Media. Aad baad u mahadsan tahay, Ismaaciil, waana ku faraxsannahay inaan taxanahan aan kaa duubno.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.